Waxaa loo yaqaanay madaxweynihii dunida ugu faqiirsanaa markii uu xilka hayay. Ninkan aan ka hadlayno waa Joseph Mujica oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Uruguay, kaasoo geeriyooday isaga oo 89 jir ah. Ninkan ayaa warbaahinta caalamku si weyn uga hadashay warka geeridiisa. Mujica ayaa ahaa hogaamiye kooxeed ka hor intaanu noqon madaxweynaha dalkiisa. Wuxuu caan ku noqday nolol aad u fudud, isagoo ku noolaa beertiisa, wuxuuna wadan jiray gaari nooca loo yaqaano VW Beetle oo duug ah. Mushaharkiisa oo dhammaa $12,000, 90% wuxuu ugu deeqi jiray barnaamijyada guryaha loogu dhisayo dadka saboolka ah. Wuxuu dunida u horseeday fariin ka duwanta siyaasiyiinta kale, isaga oo ku baaqay in la yareeyo isticmaalka xaddhaafka ah ee cuntooyinka iyo agabyada, iyo in la ilaaliyo deegaanka. Wuxuu aad ugu ololeyn jiray in bini'aadamku ku qanacsanaado waxa yar ee uu haysto. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida saaxiibkeen, hogaamiye iyo haliyey qaran. Mujica waan u xiisi doonaa, sidan waxaa yidhi madaxweynaha xilka haya ee dalka Uruguay. Bilihii u dambeeyey Mujica wuxuu la tacaalayay cudurka kansarka ah ee ku dhaca hunguriga, isagoo ugu dambeyn ku dhawaaqay in jirkiisu u adkaysan waayey daawooyinka. Sida la sheegay, Mujica ma ahayn oo keliya nin siyaasi ah, wuxuu ahaa tusaale nololeed iyo cod aan ka baqan runta oo dunida baray micnaha dhabta ah ee hogaaminta iyo bini'aadantinimada iyo u qareemista dadka saboolka ah iyo kuwa taagta daran.